Halkaa iga daawanaysaan waa janalka Baabulcilmi iyo wadaadkii Baabulcilmi. Maanta waxaana soo booqday Maryama oo ka mid ah dadka waxaa weeyaan la xanuunsan xanuunaadka isha iyo xanuunaadka xasadka ayaa gabadhan hayso. Waxay jiraan walaalo fara badan oo sida Maryamo oo kale loo haayo. Waxaan ugu talagalay cajaladan inay ka faa'iideystaan. Hadda xanuunsan tahay, bal cajaladan hadduu Ilaahay kala noqdo waa cajaladaadii dhegeyso. Maryana warbixinta ay no siinayso aan wada dhegeysano, ayadaa noo sheegi doonto. Ilaahayna subxaana watacaala gabadhaa yar asxaabta usoo duceeya, Ilaahayna subxaana watacaala barakeeyo, Ilaahayna subxaana watacaala caafimaad siiyo. Walaalaha sida Maryamo oo kale u xanuunsanne waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in Ilaahay tabaaraka watacaala caafimaad Ilaahay uu siiyo. Maryama, kusoo dhawaaw asxaabteeda dhammaan insha Allah.
Maasha Allah, marka koowaad asxaabtaada waan salaamayaa, intii kugu xiran Allaha barakeeyo.
Insha Allah.
Intii xanuunsanna inay kusoo booqdaan Ilaahay ha kaso.
Aamiin yaa rabbi. Maryama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal ma leedahay cabsi, ma leedahay adiga?
Cabsi saa'id aan leeyahay, markasta waa dhimanaysaa.
Waa gartay.
Dareemayo.
Cabsidaad waxa ku darsana waa dhimanay.
Haa, waa dhimanaysaa. Markaa dhaqaaqabo waxba doono tagaba waa dhimanaysaa.
Sax. Marka waa dhimanaya, haddaa dhimanaya ma lagu dhahaa mise waa dhimanaysaa lagu dhahaa?
Maya, waa dhiman rataaba, haddayba nafta kaa bixi rataa. Bismillah, galaas biyaha hadaa caawow aniga dhan xibnaha inaa imelilaana nafta inay iga baxaysaa umaleeyaa.
Galaas biyo hadaa cabtid?
Haa.
Macnihii marka tabarta low ay xamalaa tahay.
Haa, xibnaha melilaayaba sida qofay nafta ka bixi ratoo kaleete.
Okay, waa gartay.
Markaasaa waa dhiman rataa, waa dhiman rataa.
Baabuur ma raaci kartaa? Suuq ma aadi kartaa? Ilmahaaga ma soo adeegan kartaa?
Baabuur ma raacin kari, familkeyga ma soo booqan karo. Inaa dhimanayo umalaya iridda markaa ka bixi rababo.
Si fiican.
Markaa isdhaho waxay maanta dirac cuseeb ah soo jaro, ma soo jaran karo. Kii ii yaalayna ma waxaysan karo, maba tolan karo. Waxaa isleeyahay maxaa ka labisartaa, waaba dhimartaabe.
Waa gartay.
Ilmahayga markaan arko waxaa isleeyahay Ilaahu rabbi raxmaano, waa iska ooynaa, waa iska ilmeynaa. Ilmahan Ilaaha ku siistay, waxay dhalaan, waxay sii dhalaan inaan arkaa jeclahay. Ilaahay rabbi raxmaan, ilmahayga ha iga dilin, madaxa karta igu dheji. Ilmihii way iskala kay ooynayaan in badan oo waxba ma iska qaadin karo. Marka xasidka wuu jiraa, cadowga wuu jiraa.
Si fiican.
Marka Ilaahay naga najiyo, inkastooy waxay Soomaalida dhammeedba waxaa nafsiyinkani u badan inay la xanuunsan yihiin.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa hurdada ka waran, hurdadaada ka waran?
Hurdada wallaahi haddaan ma jiifan karo oo cawada dhan haddaa jiifto inaan jiifto muu qabo. Aniga dhanba waa isla sheekeysanaa oo waa saasay ahayd, waa dhimarataa, qabriga ka waran, ee naarta aragtay oo TikTok ku arkeysa, holaca aragtay, maa la isgelinaa. Aniga dhan adduunyada dhammaan maba ka fikirayo aakhira mooyaane oo sagaashanka. Markaas isdhaha dugsi le iska dhigo, ilmaha waxba ha u qaban, iska daa. Marmar waxaa isdhaha ilmaha ka dhex bax, meel gooni kaligaa tag, waa fiicnaanaysaa. Mar waxaa isleeyahay may may may, iska joog. Mar waa kasoo haadaa ilmihii xaafadba, maraa iska tagaa. Marka wallaahi in igu filan aan arkay oo murug ah.
Waa gartay. Sax. Waxaan ku weydiinaya marka hurdadoo kale, markaad hurdid dadka maxay ku dhahayaan?
Dadka waxay dhahaan cawada dhan saa u jiifatay, bismillah, anukaa naga hurdo badan tahay. War ininkaan animaba hurdin, cawada dhan waa soo jeedaa, leema hurdin ani. Ee waa kuu imaad, waxaa kugu dhac, bismillah, waa hurdaysay, 10 jooraa musquul soo kacna waa hurdaysay. Sasay tahayna musquul dad u daqdaqeeya ma ihi, mana hurdoobi oo waa soo jeeda. Ani inaa hal mar seexdaba mu qabo, hal mar subaxda indhihiyo taagan oo imaaseynayo madax xanuun korka dhan, inay maanta dhan qof kaawa jibinaysa camal, korka sas malee taaban karo, korkaa dhin maayo.
Hurdadii oo Ilaahay ugu talagalay in ay dadku ku nastaan oo raaxadii Aa un caajis ka sii qaaday.
Sareexada ma dareemayo. Maba dareemayba.
Hurdadiibu?
Maba dareemayba. Muslimka way jiiftaan maahano. Aniga ansal inta caafimaadka qabay sareexadan dareemaya ma dareemo.
Okay, waa gartay. Daalka xaggiisa ka waran, jirka iyo dhammaan?
Daal maxay kaawinaa soo jibiya oo qabaa sagaashanka, murqaha xanuun.
Ay, murqaha maku xanuunayaan?
Korka sas malee taaban karo, wuu dhin maa. Mana shaqeeyo, guriga hooshiisa xataa culeysaa laga saaray.
Waa gartay.
Qof nadaafad badan ahay, qof walaadeeda inay korsata ka go-an tahan ahay. Alxamdulilah, siduu xaasidka iisoo weeraray
Ma jirto.
Waxba ma qabsan karo.
Okay, waa gartay.
Nafteyda.
Raashin cunista ka waran?
Wallaahi raashinka ma qaadan karo. Markaan qaato hadduu mar igu hakado ma ku sii ceshan kari. Cuntadana horta inaa u baahoodo u cuno horta maba dhaceysabo. Inaa iska cuno waa iska cunaa le. Haddii aan cuno bartaasaa ka dareemaa feeraha xaggooda culeys cariiri.
Halkan.
Cuntada waxaa inay caloosha horta waxba ii tagaan mu malay, bartaas ii dhoobanayaan. Markii aan matago waxaa maleeyaa inaan nafis dareemayo.
Okay, waa gartay.
Waxaa is leeyahay gaasaa ku waa roora cirbad gaasaa isku soo dhufanaa. Dhakhaatiirta waxay leeyihiin bismiillaahi raxmaan aad maxay tahay gaas Soomaalidu way qabtaa, wax barbareen ma lahan.
Gaaskaaga gaas oo aan dhammaanaynin waa.
Haa, cirbadii doctorka wuxuu leeyahay cirbada gaaska dhalinyaraa tahay, afar xaba ka badan lagama qaato, adina habeen kasta la iska kaa duro baartaa. Markaas waxaa is leeyahay cirbada dhanna waaba ka baqaaba soo siita waa dhima rabtaa isle cirbadii waaba lagu dhintaaba isku durinbo.
Okay, wallaahi khatar waa, Allah ku caafiyo. Abti, waxaa kaloo ku weydiinaa ilin ma leedahay? Ilin oo waxa u oyneysay aysan aadan jirin oo kale ma leedahay?
Haa, ilintaas waa leeyahay.
Markaa oynaysid oo kale, marka waa dhimanay ilmahaaga ka tagi rabtaa, noocaas oo kale ma isdhehee sidee?
Haa. Haa, ilintaas yani markay qabanayso markaa qofkaan ay dhahdo bismillaahi raxmaani raxiim, maxay tahay adi xanuunkaana dhammaanaynaa wada, maxay tahay qofka jaajaas markay igula hadasho maanta haddaa ilmahan haysato waxba u qabsan karin, caafimaadkaada shala saad ahayd waa lagu rabay, maanta laguma rabo, xanuun oo hadda qofkan kaama qaadin karto. Wallaahi ilmahayga haddana calooshiisii horinayo waxay dhahayaan hooyo qur-aanka haddii aa ku dhammeyn anukaa ku qur-aan saareyno, hooyo waa caafimaadeysaa. Markaas is leeyahay wallaahi niyadda markaasaa dareemaa.
Aad iyo aad, yani hooyo waxay ku leeyihiin waa caafimaadaysaa.
Haa, hooyo waa caafimaadeysaa haddii aa weynaan hooyo anukaa qur-aan ku saareyno. Midda kaleete waa ii ririixayaan nasteexay dareema. Waxaan is leeyahay ilmahaadoo ilmee sii dhalaan inaa aragta aad jeceshahay. Wallaahi farxadda ilmahayga inay qabyooda ma jeceliya. Ilaahayga subxaana qaadira inta xanuunsana ha caafiyo. Marka xasidka wuu jiraa, waxaa nafsiyadan Soomaalida u badatay. Marka xaruntaa lasoo booqdo isbitaalada sidaan ugu wareegayno, wallaahi qur-aanka uguma dadaalno oo xasidka lacagta keliya inuu kaa dhameeyo diyaar iyo dhakhtar loo kuu diraa. Dhakhtar kasta aad u tagtana wuxuu leeyahay mid kasta wuxuu lahaa cuduraa kuweyn oo iska kaasoo sheega, mid gaas uu ku leeyahay, mid xasaasiya ku leeyahay. Kan haddaa u tagto koo kaleetaad beri u hanweynto, waxaas leedahay kan kaasuu ka royan dhakhtarkaa, dhakhtarkaasaa ka fiican.
Waxaan ku weydiinaa wallaahi hadda mareysiga kuwareysana, wallahi caloosha ay hurtay markaa reality ka hadla, sababtoo ah mataqaanaa sida nidaamka hadda lagu haayo, ficilka ilmaha ay ka jawaabayaan, yes, macnihii waxaa waye wallahi caloosha maarata adna indhahaaga ilina kusoo istaagin, ana indhahayga ilina kusoo istaagin.
Maya, wallaahi ilmaha nasteexay leeyihiin.
Maryamo, aad iyo aad. Waxaan ku weydiinaa adi ahaantaada farxaddii iyo reenreentii iyo xaajigaaga soo dhaweyntiisii, bal iga waran.
Malahan qalbiga waan ka jeclahay ee tabar maanta uma lihi. Yacni reerkeyga shalay qof reerkeeda iyo ilmaheeda ka go-an taanahay inay horumar ka soo saarto, maasha Allah. Xaajigeyga nasteexada inuu dareemo xaaska oo loogu talagalay. Marka alxamdulilah, marka cadowga wuu jiraa, wax heesaan baa ha haysanin, xasid meesha kama maqno.
Kama maqno, si fiican.
Marka alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Wuxuu Ilaahay keeno usigaa lagu shukrinaa.
Wax walba alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa noo sheegtay inay khudad nafsi ku qabatay oo ah inaad dhehaysid dadka xanuunkaa laygu nacayaa, maaragtay, iyo wixii lamid oo kale. Bal arrintaas insha Allahu bal wax ka nooga dheh, bal macnihii sidee dadka adi kuu arkaan amaba adi sidee dadku u aragtaa ahaan aragtidaada adi?
Ani aragtideyda dadka maanta qof qofkiisa nacayo ma jiro ee xanuun uu ka qaadan karin inuu hal mar qura walaa inuu xanuunsado ma jirto. Qof jecel oo qofkan dhibaatada maanta haysa qof inay kula taagsato jecel ma lahan. Ee xasidkaa kugu diraayo dadka oo ku dhahayo waa lagu nacano, dhakhtarkaanaa lagu geey, dhakhtarkaanaa lagu geey, daa caafimaadeen maxaa kuu dhiman. Wallaahi ani hooyadii macaan mar koowaad iyo mar labaad, walaa hooyo macaan Ilaahaygi subxaana qaadira intay ka dhimata Allah u naxariista, intay u nooshaana madaxa Allah u raajiyo. Hooyo lagama maarmo, markasto waxaa haysaan bayeynahaynin. Dhiirigelinta koowaad waa hooyadee horta.
Hooyada waxay leedahay cudbileyso, Ilaahay u naqo, waryaa ku nacay. Meel kasta waa jeceshaa hooy macaan, waa ku geynaa dhaqtar kasta, waa lagu geynaa, quraan waa lagu saaraa. Marka xaajigeygana sidoo kaleeto, walaahi mar qura garabkiisa kama weyno, uma ciilashooninoo waxay wuxuu leeyahay ilmahayga hooyadooda taa mase xanuun kugu nacaani kuwan inaa ila korisaa u baahanahay. Qofka kusoo gambanayani waa shaqeeyaa, waxaan keenaa, waxaan qabtaa. Markaas dhiirigelin wuu isiin jiray. Marmaraa waxaan leeyahay waxaase ii sheegin ani caafimaadka igu ritay ee maxaa kuu soo biyaa ii sheeg. Maya, maya, maya. Saan markaa naqday, jismigayga baaba'ay, aniga dhammaay naqday. Shala sidaa ahay maanta miyin anaa isdareemowbe. Adi inaa inacis shaki ma kaaga jiro, nin naagtiisa maba dhimato. Ad hadda haddaa dhinto horee ka guursanaysa, anaa ogbo ee Ilaahay iimaba kaa baahiibo. Markaas wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay? May, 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 waxaase ii sheegin ani, maya, ma jirto, anaaba ogbo. Adigaa kuu sheegay, adi maxayaa kuusoo waxyooday? Wallaahi aniga kuma necbani, shalasaa ku jeclaa, ku jeclaa ma jirto.
Waxaa ku weydiinayaa jismi ahaantaada markii hore xanuunkan intuusan kugu dhicin iyo maaragtay niyad jabkan iyo ilintan iyo arrimaha noocan kugu dhicin ka hor, jismigaaga soo ahaa, maantana siduu yahay?
Wallaahi aniga horta marka xanuunkan uu iqabanayay umulaan kasoo baxay.
Koodii hore.
Markaan umushi kasoo baxay, qofna dee umul kasoo baxdo siday ahaan jirta maanuu dhiig cusubaa soo galaayo oo 9 bilood iska soo rafaadaysay. Marka anuka Soomaalideena wixii noodana ma naqaano, kareenka iskugu dadaaleynaa oo waxaa laisleeyahay intaasoo 9 bilood soo rafaadaysay ya waa inaa bismillah dadka isku dhex dartaa ayaantaan dadka waaba ka dhex soconeed ba lagugula balboonaybo.
Si fiican.
Marka qofkii umusha hadee gasho waxay ahaan jirta dhiig cusub baa soo bilaabay, isbedeleysaa, naftaada isku qurxinaysaa oo waxaas leedahay leefarkaada shalay waa ka harsaneed, maanta iska horgeeyo sida ahaan jirta Haa, isadkee.
Sadkee.
Markaas alxamdulilah anigoo sida iska ahayo, maasha Allah, adiga farxadeyda reerkeyga ilaah cawada 8 saac haddii aan ku gaaro xataa dhafar internet sida u dayaayo, haddii aan seexdo 11-ka saac qof inay soo kacdo hoosheeda, canjeeradeeda, ilmaheeda, dhafar iyo daalkan iyo waxaan iyo ma dareemaybo, farxadeyda iisii socotabo. Cawada ilmihayga haddaan seexsado, iska bax, iska soo leerso, jawi iska soo qaado, iska imaaw, adiga xanuun ma dareemeynin, murug ima haynin, dhimashaa dhamaanin ima saarnaynin, maasha Allah. Islaamka intuu caafimaad qabo waan haystay, alxamdulilah. Marka anigoo sida ahay, ciidii Arafada waxaa dhacday cilaan madoobis aan marsaday. Markii aan marsaday waan imaaday xaafadeeda. Markaa imaaday adiga waxaan dareemay dhuunta layga qabtay. Dhuunta markii layga qabtay waa yaaba, maxay tahay islee waxaan dhuunta ka hayo murug. Habeenkii waan seexda, nabadaan ku seexda. Subaxdii haddaan soo kacay beerka dhakab ma tag. Waan roora, dhaqtaraa tegay, tiifo waa ku haleela, tiifowgii iska cirbaday, sidaasaa iskaga cirbadayay. Wallaahi waxba waa ku dheefi waaye. Waa rooray, dhakhtar kaleetaa tegay, gaas le la soo sheegay. Waa yaaba, waa imaaday, waxba ma cunin karo horta, cuntada dhanba jafaa leega siista, biyaha madow bisaa cabaa, saaqadoo dhan biyo madow baa ka dhigtay.
Biyo madow bas, yaa rabbi.
Qofkii ii imaado, war maxaa kugu dhaca Marina? Bismillah, shalay adoo fiican aa ku ogaa, maxay taas sii dhammaanuu sidee yaa uur maaleed uur maliya dha. Subxaan Allah, cunugeyga waa umul, maxaan iigu dhacay? Allah, abaa ma ogey, abaa waa xanuunsanahay dhuuntaas, yacni dhuunta jas wax 90-ka igaga taagan ma ahan ee markaan isdhiirigeli isdhaho wax qabso, dhuunta laygaga dhaga, xibnaha melina waa dhimartaa, hool ha qabsanin. Ilmihii waxaa is leeyahay ilmihii jini jini ana u daraa xalay fiirsada, anna meeshaasaa sida wax waalanan aalaa, inaan kacbo ma rabo. Haddii aan jiifana walba aan isku hurdo, waray ahaanad ma hurdayo, anigaa sheekeysanayo.
Maskaxiyan ahaan, fikir
Maxaa kugu dhacay? Qof markay ii imaadee warkay igu naqnaqdo ma xamili karo.
Xanaaq.
Maya, ma xamili kari midanta.
Maya, xanaaq, xanaaqa zaa'idka, xanaaqa zaa'idka.
Waxay is leeyahay maxay tahay war badanaa qofkan.
Adigaas xanuunsan halaas maba daldali kartid, maxay tahay islee qofkan maxaa ku dhac baa waran ma geli kariyaa leeyahay. Marka alxamdulilah.
Laakiin Alxamdulilah, wallaahi Maryamo, wallaahi runtii intaa dad wareysanayay waxaa tahay shakhsiga keliya igu saameynta badnaa wareysigiisii. Wareysigan horta waxaan u sameynaa laba arrin: in walaala adigoo kale xanuunsan ay jiraan oo sidaadoo kale u xanuunsan in Ilaahay caafimaad ku siiyo, ay ogaadaan xanuunkan inuu xanuun la daaweyn kara yahay.
Wallaahi way Aamiin.
Arrinka labaadna, aniga adiga Ilaahay waxaan kaga rabnaa raalli ahaansho, sababtoo ah waxaan sameynaynaa dadkii ayaan waxaan u gudbinaynaa arrin wanaagsan, sababtoo dad iska quustaa jiraan oo gaas un hadda isdhahaan Inay ogaadaan ayakana ee Ilaahayna caafimaad ku siiyo.
Wallaahi been maahan, been.
Ayakana waxaan ka rabaa walaala hadda muuqaalka gaaray inay kuu soo duceeyaan, ilaan hooyo Soomaaliyeedaa tahay, walaal qaaliyaa tahay.
Sax waay.
Ilaahay ha ku barakeeyo subxaana watacaala, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, walaada Allah kula koriyo, irsaaqad waasac Allah ku siiyo, gacanta sareysa Allah kaa yeelo, wadaadkaagana Ilaah kuu macaaneeyo, xanuunkaagana Ilaahay subxaana watacaala maba kugu soo celiyabo. Mid nabar ku gaaray cirbad weligaa inay maarata mise wax inay ku mureen lagaa siiba maarata sidaas oo kale Allah kaaga dhigo.
Bog iyo leefa Allah ka dhigo. Aamiin.
Walaal, waa caafimaadaysaa 100% waa kugu dadaala. Qof ibni aadan inta lagu dadaalo waa kugu dadaalayaa.
Insha Allah, waa midda keliya aan u imaado dhiirigelinta aad siinayso. Maanta ani aqoon kuma lahaynin oo maanta dad inaa ii xigto waxaa tahay oo ma aqoonin.
Ka Soomaali ahaan inaa
Yacni waxaan aaminay haddii aan gurigeyga kasoo baxo meeshaan u socday inay kheyr ii tahay. Oo wax walba maanta qof wax la dhalata ma jirto. Qof kasta khibradeed leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qof qofkeeda kaleeto.
Wallaahi Sheekada adaa wadatay ka dhex galo 15 sano aa ku dhex jira hoolahan, cilaajintan, barnaamijkan, quraan saarkan, intaasaa ku dhex jira. Inta kiis aa la kulmay ma cadadna wala xisaab. Dad qaarkood mar waxaa ii imaadaan ayaga oo dhan ka dhacsan xaalaadkooda sii yihiin bas. Sababtoo ah fiiri, hadduu qofka la saaxiibo, fiiri welwel mareen, hadduu qofka la saaxiibo cabsi, hadduu qofka la saaxiibo raashin la'aan, hadduu qofka la saaxiibo hurdo la'aan, hadduu qof la saaxiibo maskaxdii uusan degnayn, waa fahmi kartaa.
Waa muhiimadda Keliya waa waxa lagu socdo.
Lagu socdo waxaa
Yani hurdada waa muhiim oo jirkaada kuu nasanayo.
Ku nasanayo.
Cuntada waa midaad ku helaysid tabar.
Ha, iyo maarata xasilooni.
Ha, marka Wallaahi.
Marka dadkiyaa marka waxaa waaye xaalaadkaasi ay ku jiraan ama waxaan sameynaya marka waxay tahay qofka in la dejiyo. No, hadda anaga meesheena wax buuqle maa maqlaysa?
Maya.
Hadda quraan in lagu saaray, wax sameecado lagugu shiday, wax biyo lagugu shiday, wax uu lagaa waalay, ma aragt sida faraha lagaa xirxiray.
Wallaahi, Maya, maanta hadda intadaas 4 saacadood ama 5 saacadood ka badan wallaahi waan joogaa. Wax barbaleena kuma arkin. Qabad kuma arkin.
Dad lagu qaylinaya ma Sax.
Wallaahi tabar aa ulahayn maani meesha, wallaahi inaa iska sii joognideeda way taho, waa meesha meel maasha Allah ya.
Aad iyo aad.
Marka intii la xanuunsanay inay kusoo booqato waan jeclahay.
Allah, inta Ilaahay noo
Alxamdulilah, dadaalka ma reebano.
Aad iyo aad.
Xasidka wuu jiraa, yacni rusheeyayaal way jiraan, cilaajo. Wallaahi ani maanta ka hor meel oo cilaaj ah oo qur'aan looga saaro maanta iigu soo horeyso.
Noloshaada.
Kow jiradaana markay soo qabanaysay, haddii aan qoon ku lahaa lahayn oo kusoo booqan lahayba aniga. Aniga hadda waan fiirsadaa Facebooka, YouTube-ka. Yacni qofba qof ee ka dareentaa yacni waxa haayo.
Macnaha Si fiican, yes.
Aniga wallahi inta wadaad aan dhageystay, wadaad aan ka qancaata, alxamdulilah, Ilaahay ku barakeeyo.
Aan kula kaftamo.
Adigana.
Hadda kahor waxaa ii imaaday family, hooyo iyo ilmaheeda.
Sax waay.
Marka xafiiska marka ilaa markiis dadka waa lii soo daayay, kulli faraha wada xiran. Waxaan dhahay waayo marka niyadda markaan saa usoo qabsadaa kulli waxaa sana maanta kulli shayaadiinaa wadays ciddaan see yeeli doontaa, intaan qof maxaa lagu soo gudiyay anoo isdhahayo. Amaamadii wareys waxaan dhahay kulli makaa wada xanuunsan yihiin? Waxaa la adiga maya dha, waxaa nagula soo sheekeeyey quraansaan kale aadaa gacantaa la xiro. Waxaan dhahaa war annaga meesheena meel degan oo wax buuqule kalaamka Ilaahay leh waaye.
Waxay aaminsan yihiin yani jinniga qofkan kale faraha ka gelaya.
Ka galaya saa sameynaya.
Afarta fariyeera laga xiraa.
Yes, Ha. Marka waxaa dhacday, subxaana malak alquduus, familkii waa ka dejiyey, waxaa sida barankaas waa maaragtay problemkaas iyo waxyaabahaas waa ka dejiyey. Waxaan dhahay keliya kaca, hadduu Ilaahay kala noqdo niyeysta qur-aanka Ilaahay waa subxaana watacaala. Masaajidka qur-aanka loo akrinaa ma ku dhibaa? Maya. Qur-aanka caadiga Ilaahay ma ku dhibaa? Maya. Kana kuma dhibaayo lana qur-aanka Ilaahay waaye. Insha Allah horta arrintaada walaalaa rabaan in loogu jawaabo. Arrinta noocan hadda Maryamo ka sheeganayso, daawade, haddii aad ka sheeganaysid arrinta waxaa la dhahaa Caynul xasad waaye arrintaas. Waxaa waayey xasadka il ka imaato waaye. Horumarkuu kuu diidaa, waxbarashaduu kuu diidaa, inaa gurigu dhaqato kuu diidaa. Muhiimadiisa dantiisana waxaa weeye inaad noqoto zero.
Wallaahi been maahan. Ani hadda maanta hantiilaan nahay amba ganacsataan nahay ma dhahayo.
Si fiican.
Oo weligay dhididkeyga ma cunin. Ee mar uun waan rajeynaya insha Allah walaadeeda inaan ku korsado hadduu Ilaahay qadaro.
Inaad shaqaysatid. Laa baas, hadda wadaadka hadda maanta alxamdulilah nagu filan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Yacni Iyo alxamdulilah inuu nagu filnaado, hoyga kusoo hero gala inaan noqdo waan jeclahay. Insha Allah.
Alxamdulilah, zaadaka Allah.
Mararka qaarna inay xooga wax laga dhadhamiyo way macaan tahay oo bajiinada badan u fiicno.
Haa, inaad isku luleysid.
Ha, inaad yani oo gurigaada ganacsi ku furan kartaa oo waxaad gadan kartaa.
howl qabsan kartaa, Yes, way banaanta.
Yani shaqada guriga awlaadaada hadday ku korto waxa qabanaysa malahan.
Banaanta.
Waxaas leedahay dadaal, inkastoo xaajiga wax kasta uu keeno gurigii ma kaafiyaan.
Ya, sax waaye.
Waalidkii waxbuu rabaa.
Laazim, haa, macnii weelka waxbaa ka banaan Arabtaa si fiican, nacam.
Waxaa sadaqaysataa rabtaa. Wallahi aniga hadda hamigeyga anoo dhalin yar ah, dhalinyaro aan ahay, inaan maadada koowaad walaa waalidkii aan xij ka geeyaan jeclahay.
Rabbi.
Inaan ani soo xijaan jeclahay.
Allah kuu sahlo.
Marka Ilaahay inta islaamna ha u sahlo. Hamiga adiga markasta mareeban haddaa cawada seexad subaxdaa soo kacdo waxbaa ku rajo weynta, waxaas leedahay waxaas gacantaada ku heesa leedahay, waxaas waa subsan lahayd, waa subsan lahayd, waa yeeli lahayd.
Amiin.
Marka intii xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo.
Ya Rabbi.
Intii xanuunkan la jiranne intay ka aragta Baabul Cilmiga ka badan.
Ka badan, nacam.
Insha Allah wax barobaleena ma jiraan meeshaan.
Jiraan, nacam. Insha Allah.
Sameecad kama lahan, taaliil la isku shabinayo ma lahan, waa miinimo kalaanka rabbigee, wax ka reeban ma jiro.
Yaa Rabbi.
Alxamdulilah.
Allah ku caafimaad siiyo, kheerna Allah ku siiyo insha Allah. Wareysiga aan la yeeshay Maryama iyo xaaladkayda noogu warantay halkaana ku simeynaa. Intaa ka gaari doono xalqadan xalqada xigta ama macnihii programka xiga, videoga xiga, waxaa naga tegay amaano Alla. Commentiga insha Allah idinkaa iskale oo wixii commentiga halkaa kusoo qora insha Allahu, like, share intabaa naga hilmaamina. Meel walbaa joogtiin, Ilaahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu insha Allah.